Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Maanta waxaan sameynayaa rooti oo carrot laga sameeyey. Brood murud aa la dhahaa. Saaniska waaye, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Xaggan waxaa iigu jiro nus kiilo bur ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, qaadada shaaha haafkeeda. Waxaan ku darayaa qal. Aday qalkaa haysatid oo cad baa isticmaalaysaa. Ani apple cider baan isticmaalayaa. Caaga furkiisa oo buuxa waaye, waa apple cider waxaan isticmaalayo. Qamiir baad u baahan tahay, haaf qamiir ah. Xabadda dhan kuma daray, xabadda kiila loogu talagalay. Waxaan sameynayaa oo kale hal xabo ukunahan ku darsanayaa. Biyaha aad ku qasanaysid waa inay qandac ahaataa. Biyuhu waa qandac. Intaana isku soo qasanaynaa si fiican. Burka saan markaa isku dhexgelisid, burkayuu kaa adkaanin, rooti adag looma baahno. Waxaad sameynaysaa wax yar saliid ama subag waxaa haysatid baad kusii xashaysaa. Ada waa inaad qastaa ugu yaraan 7 daqiiqo. Inuu jilca ma ahan burka, inuu yacni xoog u adkaado ma ahan, sorry, waa inuu saa u jilicsan yahay. Waxaa sameynaysaa, ana hadda saanuu diyaar iigu yahay. Waxaa sameynaysaa meel waxaad dhigtaa kulul, foornada u shid, wax yariis ee ag dhig. Haddaa meel qorax la joogtidna, yacni meeshaas qoraxda leh dhigo wax yar siduu u helo khamiir fiican uu xoog usoo kaco. Hadda waxaa sameynaynaa annaga 30 daqiiqa sugeynaa. 30 daqiiqa kabacdi waxaan sameysanaynaa qudaartayada ku darsanaynaa, insha Allah. Waa afur aada u macaan, ka faa'iidaysi wacan. Markii uu noo soo kacay, asxaabe, waa ujeedaan siduu hadda noqday. Waxaan ku darsanaynaa barbarooni. Kanna waxa waaye olyoliif waaye, oo dhexda olyoliifta murud, ayadana carrot bay ka wadataa, kabsar iyo murud. Rootiga waxaa loogu magac daray kaaroodka, ma fahante, maadaama uu asaga majority ku yahay. Intaana isku soo xashanaynaa haddana. Hadda foorno ma gelinayo, haddana nus saac kabacdi. Markaan waxaan sameyneynaa saxanka aan foornada ku gelin lahayn baan ku dhiganaynaa. Uma baahnin inaan baaquligan haddana isticmaalno. Suuse ii qabsanin, saliid yar baan iska marinaya. Waxaa sameynaysaa tan waxa waaye waa cusbo, cusbadii Soomaaliya oo buurbuurneyd. Wax yar yay kaaga badanin, wax yar baan kor uga darayaa. Waxaan kaloo kor ku darayaa oregano. Oreganona waan ku darsaday, ujeedaa. Wax yar oo waxaan ku darayaa xawaaj, sorry, filfisha madow ah. Marmar magacaaba kuu goynayo, maxay tahay. Carrotkii baan korka kaga darayaa. Barbarooniga saa u gelgeli. Hadda waxaan sameynayaa marka nus saac baan dhigayaa. Waa qasab inuu nus saac kala soo kaco. Kadib baan waxaan gelinayaa foornada. Tan wax yar oo kabsar eh waayo. Saan waxaan sameynayaa, bac baan ku xiranayaa. Rootigan haddaa baratid, yacni walaahi aad buu u macaan yahay. Anuu hadda waxaan ku sameynayaa shiglin cream baa lagu cunayaa, laakiin sidiisa waad ku cuni kartaa. Uma baahnid xataa inuu wax kale aad ku cuntid. Shaahaad ku cuni kartaa, soobkaa ku cuni kartaa, maraqaad ku cuni kartaa, wax kasta. Nus saac kalu noo oolayaa hadda. Rootiga waa noo diyaar. Waa ujeedaan siduu u kacay. Bacdaan ka qaadayaa.
Saasaan foornada ku gelinayaa. Foornada 30 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo ku jirayaa. Waxba ma marinayo korkiisa, ukun iyo waxba uma baahna, caanihi inaa marisid. Saasaan ku gelinayaa foornada. Asxaabay, rootigii saana noogu soo baxay, ujeedaa siduu noogu gaduutay. Waxaan sameynaynaa hadda waxyar saliid olio iyo basilica aan isku soo qasnaa marinaynaa suu korku u dhalaalo. Sidaan soo jarjaranayna waa kaasa. Saasaan usoo jarjaranaynaa. Asxaabay, rootiga sidaasoo noqday oo ujeedaa inaba caadi ma casuumaad wax walba kuu baaseynaya gurigaaga. Ku mahadsantahay daawashadaada. Meeshaad naga daawanaysid waa Baraara Chef Channel. Waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.